Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maraatibta diinteena islaamka waa saddex, walaalayaal. Tan koobaad waxaa weeye al-islaam wal-iimaan wal-ixsaan. Saddexdaas weeye, walaalaha qaaliga ah. Islaamku waxa weeye arkaantii islaamka, qofka islaamka looga baahnaa. Arkaanul islaam khamsa weeye, walaalaha qaaligaas aa wada ogsoonahay. Waxaa weye shahaadateynkii, salaadii, soomkii iyo sakadii iyo xajkii weeye, walaalaha qaaliga. Arkaantii iimaanka, walaalayaal, waa sita, waa lix weeye, walaalaha qaaliga. An tu'mina billah, ilaah inaa rumayso, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa inaa rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa inaa rumayso, wa rusulihi, rusushiisa inaa rumayso, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhir inaa rumayso, wa bilqadari, qadarta inaa rumayso, khayrihi, teeda khayrkaa, iyo wa sharihi, teeda shartaaba inaa rumayso ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Waxaa soo haray ixsaankii baa soo haray, walaalayaal. Ixsaanku hal rugni buu leeyahay, walaalaha qaaliga. Ruknigaasna waxa weeye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: an tacbud Allah, ilaahay inaa u caabudo, kaannaka taraah, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku arkayo inuu Ilaahay u caabudo. Fain lam takun taraah, haddaada Ilaahay arkayni, fainahu yaraak, asaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku arkaya. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Haddaba walaalaha qaaliga, qof kastoo islaama waxaa looga baahan yahay shacuurta iyo dareenka ah kulli cibaadaad, cibaadooyinka dhan aad samaynaysid iyo macnihii macsida aad samaynaysidba, shucuurtaada inay ku taagan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuu jeedaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku arkaya. Waxaa samaynaysa rida Allah, Ilaahay raalli ahaanshiisa inaa u samaysid. Waxaa ka tegaysid Ilaahay subxana wataala cabsidiisa inaa uga tagtid. Booska inaa isdhigtid baa lagaaga baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday ixsaanku rukniga keliya uu leeyahay waxaa weeye Ilaahay inaa u caabudo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arkayo. Haddaadan adigu arkayn, Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa ku arkaya. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, inaa booskaas isdhigto, shucuurtaa dareenno ayaana loo kaga baahaya. Nafteyda iyo naftiina oo ku boorinaya, walaalaha qaaliga.